الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaanna waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusho. Qisadeena maanta xoogaa يعني ماشي الحال، ماشي الحال, waa iska ماشي الحال. Markaa idin dhaho iska dareema. Almuhim, waxaa ila soo wadaagtay gabar abaaya ah. Runtii qisadeeda xoogaa mu'allim waaye, xanuun waaye, laakiin maxaa la sameeyaa? Inaan soo daayo ku khasbanahay. Qofka ila soo wadaago qisada, haddii la ila soo wadaago waa soo daynaya, okay? Marka igu qaata, waxba hadhihina maalin walba waxaasaa la uurey iyo waxaasaa la fuula, ma soo daysaa? Maxaa sameeyaa? Maxaa sameeyaa? Adinka soo maahan ragow dadka kuwa soo qoraay, adinka soo maahan kuwa oo wax uureey, adinka soo maahan kuwa wax dhibaateey, adinka soo maahan. Ani maxaa iga gala marka? Adinka hataa wixiina aa xirtaan, anna waa xiraaya, maxaa dhib male. Gabdhahan ma iisoo sheegayaan, dabcan wanaag unbay kasoo hadlayaan, ma fahmaysaa? Marka igu qaado saaxiib, aday kuu taala, waa soo dayna aniga wixii lagii soo sheego, okay? Intaas kafta waraale oo maxaa sameeya, ku qasbanaya buu sharafo. Abaay waxay leedahay: "Jawaahirey, magacaygu waa Hiblaaye hebel hebel, waxaan ku noolahay koonfurta Soomaaliya." Okay, koonfurta Soomaaliya ku noolahay. Waxaa dhacday in, Allahu mustacaan, gurigeena uu ahaa runtii guri ma garanayo waxaan kaaga sheego, gurigeena ma garanayo. Hooyaday, aabahay, Ilaahay subxaana watacaala kheyr ha siiyo, waa labo oo maasha Allah oo kala daran, kuba ku kale taba tu kale ay ka kulushahay. Yacni waa ma aqaano, zamhariirada adduunku ay taagan tahay. Istakfirullah, Ilaah way cafi. Waxay dhahday aaday u kulul yihiin, inta qof bili aadan uu kulul yahay ay kulul yihiin hooyii aabo. Ma soo koobi karo kululaantooda. Runtii tilaabada aan qaadno way xun tahay, ani keliya ma ahan, maadaama aniga aa uweynahay, aniga iyo walaalahaygaba tilaabada qaadno waa way xun tahay. Yaa in nala dilo, yaa in nalagu qeylinayo, yaa in wax nalagu soo furdfurdaynayo. Yacni nolosheena dhan intaas waaye, aniga iyo walaalahayga. Runtii waxay taas ahaataba noloshaas aan kusoo kornay, haddana labadoodii waa mar walba isku soo jeestaa, mar walba way is haystaan, mar walba waxbay isku haystaan. Almuhim, waxaan kusoo kornay noloshaasaan kusoo kornay. Markaan soo kornay runtii oo markaan aniga gabar qaangaar ah soo noqday, runtii waxaan ka mid ahay dadkan waxbarashada nasiibka aanan u helin, howl guri, qaylo intaba. Hooyaday aabahay waxay aaminsanaayeen waxbarashadaba in marka waxbarasho la aadaba in gabar lasoo fuulayo aaminsanaayeen. Runtii aniga iyo saddex gabdho ay la dhalatay waa iga yaryaryihiin, iyo saddex wiil ayagana iga yaryar. Yacni waxaan nahay toddobaan nahay. Aniga waxa ku ah, anigaa toddoba ku ah, saddex wiil iyo saddex gabdho iga yar. Anigana waxaan ku ahay toddobo, afar wiil iyo saddex gabar asaas ku nahay. Waxaa dhacday runtii, Jawaahirey, in waxbarasho sidii aan ku weyno gabdhaheena, wiilashana ay helaan wax yar oo waxbarasho ee iskuul ah, yacni sida far Soomaaliga matalan loo qoro, saddexda waxaaba Ingiriis ay private ku barteen, waxyaabahaas. Noloshan caadiya iska ahayd runtii, ma kuma dhihi karo hadda nolosheena hoose ahayd, kuma dhihi karo, nolosheena iska caadiya ahayd, okay? Jawaahirey, waxay sidaas ahaataba makiinada cajiinka, Allah, galabtii waxaan ahaan jiray intuu cajiinka soo shiido cajiin, maadaama curud ahaa runtii gurigeena anigaa gacanta ku haayay cajiinka inaan soo shiido, subaxii quraacda aan duwo, gabdhaha walaalahaygana ay saacidayeen, ay garab isiinayeen, dhulka xaaqdooto, alaabta ii dhaqdo. Runtii waxaan ahayn dad isgarabsada, aniga iyo walaalahayga. Waxaan hooyaday iyo aabahayga ahayn dhib kale ma qabin. Hooyaday iyo aabahayga runtii, gurigana hooyo iyo aabo ayaa nuurin kara. Si walba walaalahaaga hadday u xun yihiin, hooyo iyo aabo hadday wanaagsan yihiin, ayagaa kaa celinaya, ayagaa wax walba kaaga hor istaagaya. Laakiin aas-aaska guriga oo ah hooyadii iyo aabihii, marna inay ayaga isdagaalayan, marna anaga ay nagu soo jeestaan keliya hadday tahay, maxaa hagaagi kara? Nuurka guriga runtii wuxuu ahaa mid iska dansan, mid marna gurigan wuxuu ahaa marna buuq inuu ayagu isku buuqayaan, marna inay anaga nagu buuqayaan oo kuba ku kale la dilo. Haddii laga soo dacwoodo anagana la dila, haddii aan wax soo halayn anaga nala dila, haddii waxna laga soo halay anaga nala dila, haddii guriga dhexdiisa koob aan jibin anaga nala dila, haddii waxii dhacaba, haddii digsi dhulka ku dhaca xitaa laazim ulana taqaano. Waxaa dhacday runtii, waxay taas ahaataba waan soo qaangaaray, waan soo weynaaday. Makiinadii cajiinka sidii caadada ahayd anigu unbaa aada, aniga unbaa kasoo noqdo. Waxaa dhacday in meesha aan iska baranay Wiil aa iska baranay meeshii runtii naxariis oo waxaan helay oo tii aan ka helin waalidkayga, tii aan ka helin gurigeena ayaan helay runtii. Macaantu waan ku jeclahay, inta ka dhaca, yacni hadalla aan maqli jirin way ugu cusub yihiin hadalladaas. Qof intaas hadal ii adeegsanayan runtii way ugu adagta, way ugu adkeed, ma arki jirin, ama walaalahayga ha noqdaan ama waalidkayga ha noqdaan. Yani waxay ila tahay hadalo yani aan malaysan karin qof bil-aadan oo weliba wax aadan isku ahayn, adeerkaaga dhalin, abtigaaga dhalin, eedadaada dhalin, waxba ku ahayn, qaraabo ahayn, haddana sidaan kula hadlaayo waxaa yani wax weynay ila noqotay. Waan ku jeclahaydii iyo wixiya waxay ila noqdeen wax aad u weyn. Waxaan siiyey qalbigayga oo dhan, waxba ma ka reebanin, saa u wada gacanta ka saaray, saa u waday gacanta ku wada saaray, waxba ma ka reebanin. Ma kastoo yar heblaaya, kastoo reeba xataa waa kari waaye, wax saa u wada gacanta ugu shubay. Runtii waxaan islahaa runtii maadaama qofkan uu macaanow xabiibi adduun oo ku leeyahay, runtii waa qofka noloshaada dhanba asiga lehba oo asigaaba lehba, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, oo dadkaas a guriga la nooshahay noloshaada marqaato unbay ka ahaayeen, agtooda waa la iska keena maahe, oo ninkaana uu ku leh Ilaahay ka sokow, kan waa kii ku lahaa, yani taasaa iska dhaadhiciyey. Allah mustacaan. Jawaahirey, maxaa dhacday? Wuxuu igu dhahay maadaama ani adi aan nahay xogaa maclishraal noqda, maadaama ani adi aan nahay dad isjecel, xiriir wada leh, wax walba caadi waaye inaan gurigayga ugu imaadid, imo guriga ku sheekaysanayna. Ani gurigaygana hadda ninaa keeni karaa, alle hee alle iskuma dhihi kare. Jawaahire, ma awoodi inaan dhaho guriga nin ayaan keenaya, way igu adag tahay, waayo kabaa le ruuxa lay dhaafinaa, hooyo aabbo ruux way idhaafinaa, nafta iga siibaya haddii aan dhaho ninaa keenaa, maba awoodiba. Allah mustacaan. Jawaahire, waxaa dhacday runtii wiilkii in oo iga dhaadhacsiiyo mar walba way igu adag tahay ilan guri waxaan jooga aan kasoo daahi karin, aan kasoo dhixi karin, ay igu adag tahay meel inaan tilaabo u gediyo. Ma aqaan inta yartaa cajiinka aan doonaa, inta yartaa adeega aan doonaa in aan ka faa'iidaysto. Aan asxaabna maba lihibo, saaxiib ma lihi, gabar saaxiib ila ah ma jirto oo meel aan ku baranayo maba aqaani. Wixii deriska iska ahne hadda maxay radaa, wax yar haddaa is aragno oo banaanka aan ku kulano, aan sheekaysano, waryaa intoo ku maqneed, ushiyaa i kor taagan, maba awoodiba. Allahe alla, waxaa xasuustaa maalin in laygu soo tuuray canjeerada, birta canjeerada daboolkeeda ee meeshaan iga sartay, afar qodob laygu tuuray. Waxaas caadiyay ka tahay gurigeena, waxaas caadiyay tahay. Walaalkay sidoo kale, walaalahey caadi, waxaas oo dhan dil in lees garaaco, in lees dilo gurigeena waa wax easy ka ah, hooye aaba dhankooda hadday noqoto. Runtii marmara waxaan ku fikiraa in ay yihiin kuwa nasoo kaxaysteen, ama hadday jiri lahayd Soomaaliya daarul aytaam ama meelaha agoonta laga kaysto, runtii waxaan dhihi lahaa wayna soo korsadeen keliya, namaysan dhalin. Laakiin waan ka xumahay, maba jirinba meel oo aytaam iyo waxaas iyo meel agoon lagu koriyo, ilma laga soo kaxaystay iyo waxaas oo dhanba maba jiraba Soomaaliya. Waxaa dhacday runtii Jawaahiray, kalsoonidii ay igu fogaatay, runtii jaceylkii ay igu fogaaday, in aan noloshayda dhanba aan kasoo qaada ninkan inuu leeyahay, aan kasoo qaadinba qof shaqsiyad u nool inaa ahay, qof nolosheeda xor u ah inaa ahay, intaba waan kasoo qaadi waay. Runtii waxaan u raacay maalin maalmaha kamid ah, galab ayadoo ay tahay, waan xasuustaa, waxaan u raacay gurigiisa u raacay. Runtii wuxuu i dhahay waxaan kusoo barayaa hooyaday, kusoo baraa walaalahay, kusoo baraa gurigayga caadi waayo, waa lagu sheekaysan karaa, wax dhiba ma lahan. Inta ka dhac adi wuxuu iga dhaadhiciyay in ay caadi tahay, easy ay tahay. Maalintaasna runtii waan aaday, wax dhibaataa kalama soo kulmin, alxamdulilah. Waan soo noqday oo waxaan is iri maasha Allah, qofkan kalsooni buuxdaa wuu ku qabtaa oo waa kaasaa, waa ujeedaa oo nin naftaada jecel waa, haddana waxba kaama halaynayo. Waa u tagtay, waa soo baxday, caadi waxay ila noqotay maadaama aan ahayn horay wada sheekaysigeena 5 daqiiq 10 daqiiq waxaana dhaafi jirin, maadaama hadda aan dhihi karo cajiinka feel ahaa, qudaartaas aheeday weli lama keenin, yaanyadii weli maqneed, wixibaa weli maqnaa, in aan dhihi karo oo nus saac 20 daqiiqo aan maqnaan karo, runtii fursada ii noqotay. Waxaan is iri fursad waa fursadaas ka faa'iidaysaa is iri. Runtii mar labaad ayaan tagay gurigiisa. Markii labaad, Jawaahirey, wixii dhici lahaa ayaa meesha ka dhacay. Wixii dhici lahaa ma ahan laazim tafaasiil ma idin siinayo, waa ogtihiin wixii dhici lahaa. Wixii dhici lahaa ayaa meeshaas ka dhacay. Ma ahan abaayinaada kugu qoslaayo ee sida ani aa u sheegayo isku qoslaa.
Marka Allah mustacaan, waxay dhici lahaay meesha ka dhacay runtii waa iska xanuunsanaa. Wuxuu ii keenay daawo, ii keenay isla markaa wuxuu yiri daawadan cab ee gurigiinana aad. Waan soo baxay runtii, gurigeena aaday, caadi, waxba ma ka dhiganin, daawadii aa isticmaalay. Allahu mustacaan, xoogaa markay maalmo kasoo wareegtay haddana wuxuu yiri maadaama ani adi oo gurigaasaa isku arkeeno, gurigaasaa isku arkeenaa. Waayaha iri. Haddana waxaan dhahay okay, uur haddaa qaadan, uur ma qaadaysid, waxaas iska caadi waay, sidee ku qaadaysaa, uur ma qaadaysid? Teeda kale aniga waa isguursa rabnaa mar dhow inta. Wuxuu dhahday Allahu mustacaan, wuxuu iga dhaadhiciyey waxaan caadi ahayn hadda soo koobi karin. Markii labaadaa aaday sidoo kale waxay dhici lahaayaan dhacay. Markii oo intaasay ugu dhacday runtii, markaa waa laysku imaaday, mulmuliyaa imaaday, adeeg ku taala mulmuli aa imaaday Jawaahire. Uur ayaan qaaday, mana is ogay inaan uur leeyahay, ma aqaani. Markaan da-deedana xoogaa way fog tahay, 18 jir ayaa ahay. Runtii uur markaa qaaday, hooyaday iyo aabahay, aabbo waa iska aabbo, waxaas ma fahmi karo, laakiin hooyaday waxay igu samaysay: maxaa kugu dhacay, maxaa la baaba'aysaa, maxaa la cadcadaanaysaa? Inta badan hooyooyinka caadi ma aha, maasha Allah. Maxaa la cadcadaanaysaa, maxaa inta ugu dhacday, maxaa inta? Anigana shakiya igu taagan oo wixii caadada ahayd bishii waa waayey, yani shaki weyna igu taagan. Asigayaa u tagay, waxaan dhahay walaalo, aniga waa shakisanahee, bishii waxii la sugaayay ma lehe, maxaa talay? Waxaas iska caadi waaye, waxaas waxba ha u arkin. Okay, waxba ha u arkin. Markaas wuxuu yidhi okay, haddana mar kalaa rabnaa mar saddexaad inaan kulano, guriga ay igu imaadid. Waxaan dhahay dhahday ma awoodi inaan imaado, ani hadda ma aqaan xaaladeeda say tahay, ma sheegi karo, ma awoodi inaan kuu imaado qaaliyo, sidaas la soco. Haddaadan ii imaanaynin mar dambe ha isoo ha la soo hadlin, mar dambe maxay dhahdaasi waxa ay soo dirin, mar dambe inta ka dhac, mar dambe, mar dambe. Qofki sidiiba ma ahan. Ee walaalo macaano, waa og tahay an waalidkayga way iska kulal yihiin, waa lay dilaa, maxaa idhahdaa, ma awoodi, mar walba feelaa lagu jiraa, cajiinka ma dhihi karo, mar walba waxaa la sameeyaa ma dhihi karo, marmarsiyo markaa ma haystay. Teeda kale cajiinkii sidii ma ahan, ilmihii oo gabdhihii iga yaryaraa iyo wiilashii iga yaryaraa markaan marmar loo soo diraa, ani ma awoodi, may may may, haddaadan ii imaan karin, haddii makula meeshay mac ku aragtay macluul ku leedahay ma la dhihi jirno. Allahu akbar, adeeg kuu taalaa saaxiibo, macaankii waa wuxuu u noqdayaa waxaan aan ka wuxuusan ka heli karin, adeeg kuu taala. Fa waxaa dhacday abaayo waxay dhahday waan awoodi waaye runtii, inaan ka harno waa awoodi waaye, inaan diidano waa awoodi waaye, waan ku qasbanaaday inaan aado. Waan aaday. Waxaan markaas waxaan ku idhi aniga bishii hore ma ii imaanin dhiig, hooyadeydana waxay i leedahay saas iyo saas iyo saasay i leedahay, waa cadcadaatay i leedahay, waa madmadoowaatay i leedahay, waa gadgaduudatay i leedahay, see wax u jiraan, maxaa sameeyaa, ma laga yaabaa inaan uur leeyahay? Markaas waxaas ma dhacayso, may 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 may, aniga maxaa irahdaa asi lagama yaabo inaan sidaas kugu sameeyo, lagama yaabo inaan sidaas kugu sameeyo. Wixii adi wuxuu uga dhigay waxaan waxba ahayn, easy oo ugu dhigay. Gurigeeda gurigooda uu soo noqoto hee, markaan waxaa bilowday hee walaciyaa bilowday, waxyaabaha yani oo walaca lagu aqoonsan jiraa bilowday. Waxay dhahday wixiyaa igu bilowday, hooyaday waa isoo qabatay, dhegta isoo qabatay, maxaa ku daaray, maxaa kugu dhacay? Hooyo waxba, hooyo waxba, hooyo waxba. Warkaasaa aabahay iyo iida aabahay inay lasoo hadashay, waxay dhahday gabadhan waa ka shakisanahee, warka keen. Markaasaa dhexda inta laga gashtay, feer ha dhihin, haraanti ha dhihin, feer ha waxba, waa ina xanuunsanahay, xataa cid weydiinaysa xanuun caadina u xanuunsanahay cid weydiinaysa malaha. Almuhim bag iyo xawadaa la ii garaacay. Markaasaa waxaa la ii geeyey meesha oo shaybaar caadiya la geeyey. Waxaa lagu soo sheegay uuray leedahay lasoo dhahay. Ileen markaa 2 biloodaa lasii maraa, uuray leedahay. Yaa ku yeelay, yaa ku yeelay, yaa ku yeelay? Marka uuray leedahay laysoo dhaho ay dhahday, waan soo baxay, asigayaa u imid, waxaan dhahay walaalo macaan oo saasaa jirto, haddaba aniga ma isoo eedsan kartid, macruuf asla ani waa sugayay taas inuu dhahayo, shaki ma ku jire. Haddaba ani ima soo eedsan kartid, ani adiga ma isku soo arkin, mar dambe meelaa taaganaha ma imaan kartid, mar dambe meelaa ani agtiisa maraayo ma soo mari kartid, mar dambe meelaa ku dhuusaayo ma soo istaagi kartid, mar dambe meelaa yaa. Waxay dhahday wixii dhanba waxay ila noqdeen, ay dhahday, khayaal, waxay ila noqdeen waxaan filaynin, waxay ila noqdeen riye inaan ku jiro kale. Ee walaalo sootaa isjecleen, walaalo soo yaa wuxuu dhahay abaayo Waxaa aheedow dhahay shalay waxaa aheeday, maxaa lahaa meesha oo baabuurta lagu sameeyo, garaash oo baabuur walba iska galo. Anin baabuurtaasaa kamid ahaa. Marka waa kaas ahaa, isoo sheegan. Haddaba waa ku sheeg, haddaa isoo sheegaysid mise meelaa taaganaa soo istaagtid, wuxuu kugu dhacdaa isku keentay. Aniga maxaa dhahdaa si shaqo kuguma lihi, cunugaana iska soo xaaq ama iska dhaaf. Xaaqitaan ma kuu aqaanaa? Xaaqitaan haddaa aqoon lahaay waa waraba ii ahaan laheede. Waxaa dhacday, Jawaahirey, hooyaday iyo aabahay waxay leeyihiin sheeg yaa ku yeelay, jugtaa layga qasaa. Waa ani qofki isoo fiiriyaba guriga, hadday hooyo isoo fiiriso, waxay xurbunkeeda iyo babiskeeda iyo kasheeda ii haystaa. Aabadoo isoo fiiriyo, feertiisa iyo ehraantiisa oo ii haystaa. Maxaan sheegaa? Yaan sheegaa? Yaan sheegaa? Oohina nafta iga qaaday, oohin ayaa nafta iga qaaday. Allahu mustacaan. Jawaahire, markaan waxaa marayaa 4 bilooda sii maraya, ma garanayo waxaan sameeyo, meelaa aada ma haayo, ciddii jug ayna raaxada iiga qaadayaan. Aabbo marmar caloosho igaaga istaaga. Runtii gurigeena waxaa ka noqday xaaroo kale laygaga nacay aad weliba. Cuntada jikadii waa layga bedelay. Waxa marka la rabana waa la ii keenaa, waa la ii reebaa, marka la rabo waa la ii keenaa, marka la rabo sida la rabaa la igula dhaqmaa. Runtii waxaan noqday qof aan dad lahayn, waxaan noqday qof aan ehel lahayn, waxaan noqday qof aan nin garab aysan nin ah aysan haysanin. Waxaan noqday noloshii dhan aa igu cakirantay. Runtii waan wareeray, xataa waan ku fikiray inaan nafta aan isdhaafsiiyo. Ma haysanin, laakiin sun la cabay iyo wax laysku daray intaba ma haysanin, mana aqoonin maahe. Waan jeclaystay inaan nafta aan isdhaafsiiyo. Jawaahire, waxaa dhacday maalin waa iska soo baxay, soo socda iska soo aaday, waxaa isbaranay wiil Ilaahay subxaanahu watacaala ma aqaan inuu ii soo diray, waa Ilaaha kuu soo diray, wiil Ilaahay subxaana watacaala inuu iisoo diray, inuu qof bini aadan iisoo diray aan kala garin karin. Meesha oo maxaa dhahdaa si wadada isku baranay. Wadadii markaa isku baranay, magacaa heblaay heblo, adigana heblow ale dhahaa, barasho wanaagsan. Wiilkaas Ilaaha iisoo dir runtii. Markaas wuxuu yidhi, "Okay, barasho wanaagsan, maadaama heblaayo lagu dhaho, intay degan tahay, familkaas maa tahay, reerkaas maa tahay?" Haa. Oh te maasha Allah, barasho wanaagsan, ani magacayga saasaa la dhahaa, reerkaas ah, reerkii maan kuu aqaanaa, reer maaba aqaanaabo. Almuhim wuxuu yidhi wiilkiisa kula soo xiriiraa saan waa. Wiilkii inta la hadlaayo ilinaaba tarararag iga soo dhahday. Markaas wuxuu dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Bismillaahi, maxaa la ooynaysaa? Maxay tahay dhibaatada ku haysato?" Markaas meel uu i fariisiyey wiilkii, waxaan dhahay, "Dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa i haysto, uurna waan leeyahay, uurkaygana 5 bilood uu sii dhow yahay. Marka waalidkaygana sidaas iyo sidaas ay leeyihiin, wiilkiina saas iyo saasuu sameeyey. Marka ma garanayo waxaan sameeyo, meel lasaaga soo xaaqa ma aqaano, waxaan sameeyana ma aqaano, nolosha dhanaa ugu cakiran." Wiilkii wuxuu dhahay, "Okay, ani maxaa kuu qaban karaa? Waxba iima qaban kartid, bes waxaan dhahay waxaa ii qaban kartaa bes in oo guri aa igeysid. Ma rabi runtii gurigeena in aan sii joogo, waa lay dilaa, waa dhimanaa, ani cunugeyga kuma noolaan karno, way ugu adag tahay inaan gurigaas sii joogo." Wiilkii wuu isoo waday, dhahday, "Makaa go-an tahay inaa guri kale aa aadid?" ayuu igu dhahay. Markaasa waxaan idhi, "Haa, way iga go-an tahay guri kale inaa aado." Wuu isoo waday, wuxuu ii keenay gabaruu ii keenay oo guri degan, reer leh. Markaas oo wuxuu dhahay gabadhan, duruufteyda iyo wadaceyga uu sheegay. Markaasaa waxay dhahday gabadhii, "Okay, maadaama saas ay tahay, intaa iska joogto ilaa ay ka dhasho, aniga wax walbo kafaaladeeda ama mas-uuliyaddeeda aniga qaadayo, insha Allah wax dhiba ma arkaysid." Waxay dhahday, "Insha Allah wax walba way kuu hagaagayaan, waxba ha isku dhibin, waxba ha isku hool ha qabanin, muhiim ah inaad hool qabatid, gurigaana kasoo qabo gurigaaga inuu yahay, cun, cab, seexo, waxaa rabtid sidaa rabtid u maamul guriga." Waxay dhahday, "Alxamdulilah, waxaan ku noolaa guriga abaayo, maadaama waalidkaygana aan aadi jiray, aan soo fiirin jiray, laakiin waxaan aan dhahay guri gabara ku noolahay, mana awoodo inaan gurigan ku noolaado, gurigaasaana joogaya." Hooyaday aabahay waxay dhaheen, "Sidaa rabtid yaal, aslan ma rabna in magaca noogu dhigo wacel dhashooy, gabadhii heblaaye hebel iyo gabadhii heblow wacel wacelay dhashay in nolo dhaha ma rabno, meesha rabtid ku noolo, aday kuu taala." Ma ilaan waalidkay waa ogahay, maba kala jeclabo caruur iyo wixii ka maqan iyo wixii u joogo, intaa aan ku joogno Ilaaha iska siiya maahe, ma kala jeclo noloshaasba, ma kala jeclo ilmo iyo ilmo daro, ma kala jeclo. Fa Gabadhiyaa iskala noolaay, meeshiyaa ku dhalay. Runtii waxay isiisay gabadha nolol aad u qurux badanay isiisay, farxada isiisay aan weligay malaysan karin. Gurigeedaa ku dhalay, canugeyga ku haystay. Markii cunugeyga uu maraayo 1 sano, alxamdulilah, gabadhi waxay dhahday, maadaama gabar wanaagsanaa tahay, waxaanu jeclaystay in aan wiil oo qaraabada oo meelahaas ku maqan aan kugu daro. Marka ilmo ma haysto oo xoogaa dhowr guurna wuu soo maray, marka kawaran? Markaasa waxaan dhahay, okay, waxba kama qabiyaan dhahay, maanaaba diidi kara, waxba kama qabiyaan dhahay. Marka waxay dhahday, hadda meeshaan uu ku degsanayaa, kadibna haddii adi oo wax aa u dhashid wuu idin kaxaysanaa insha Allah. Okay dhahday, dhib ma lahan. Wiilkiyaa imaaday, way u sheegtay siday wax u jiraana u sheegtay. Waxay dhahday, dabcan wuxuu dhahay qofka ayada dembiga ma rabin in ay sameyso waxaas, inay ku dhacdo ma rabin, maadaama Ilaahay subxaana watacaala uu ku qasbay, dhib ma lahan, waa ku qaadanaa, diyaaran uu ahay ayadii cunugaasba inaan kafaalo qaado. Waxay dhahday wuu imaaday tabartaba, maasha Allah, waalidkay wuu iga doontay, aroos yaraa la ii dhigay aan sidaas u weyneyn, waana ku faraxsanahay arooskaas, ha weynaada ama uusan weynaan. Yacni waxaan helay nin sideydii igu qaato, weliba nin igu jinsiyad oo Soomaali ah. Haddana isma lahayn qof sidaan kugu qaadanayo. Runtii gurigoo i degsaday, alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray markii uu saas u imaaday, bishii uu joogay, bishii labaadba inuu Ilaahay subxaana watacaala oo ubad isiiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ugu irsaaqay labo mataaman. Runtii maasha Allah, magacyadiisa ay wada qaateen canugeyga iyo caruurtiisaba, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Jawaahirey markuu saas u baxay u ogaaday inaan uur u qaaday, aada u farxay, farxad aada u weyn uu farxay. Runtii lacaguu noo soo diray, Qur-aan inaan isa saarno aniga iyo caruurteeda. Qur-aanaa isa saarnay, Qur-aan markaa isa saarnay, Allah mustacaan, wuu inoo soo dacwooday, waan dhalay, alxamdulilah, wuu inoo soo dacwooday. Hadda waxaan ku noolahay dalalka Africa ku noolahay. Insha Allah waxaa sugayaa keliya karoonihii wixii noogu dhacay, waxaa sugayaa in wax wadooyinkii iyo wax walba ay furmaan. Runtii wax walba waa noo diyaar, alxamdulilah. Maanta noloshaa ku noolahay ma awoodi keliya inaan hadal kusoo koobo qisadaana. Runtii Jawaahiray, weligay isma lahayn, qof walba waxay leedahay weligay isma lahayn, aniba qisadeeda gudbinaysaa, wallahi weligay isma lahayn, laakiin waa ku qasbanaaday. Allahu mustacaan, wax walba walxaa laga bartaa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, ina maca alcusri yusra. Culays, culays diinteenu ku jiraa, Ilaahay subxaana watacaala diinteenu ku sheegay, laakiin khafiif inuu ka dambeyn Rabbi subxaana watacaala diinteenu ku sheegay. Allahu mustacaan, ina maca alcusri yusra. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi, Allah mustacaan. Marka Allahu mustacaan, qof walba oo sabra, Ilaahay subxaana watacaala samirkiisa Ilaahay wuu siinayaa. Inamaa yuwafi saabiriina ajrahum biqayri xisaab. Yacni subxaan Allah, qof walboo sabra, dhibaato walba ku samirta, ama sidaan hadda gabadhan ka hadlayso, ama cudur hadduu kugu dhaco, ibtilo kusoo ay kusoo weerarto, intaba haddii aad ku samirtid, Ilaahay subxaana watacaala ajirkaaga wuu ku siinayaa. Teeda kale farajna wuu ku siinayaa. Ilaahay subxaana watacaala faraj qeyb qabaanoo furo. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan ay ila socotaan, si adinkana dadka qisada ii soo gudbiyo. Runtii aada u mahadsantihiin wallah, qisooyinkiina anigeeba marka aad dhegaysanayo runtii aada ii cajabisaa. Waana mahadsantihiin inaa ila soo wadaagtaan. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idinka codsanaysa subscribe, like, share, wixii ra'yigiina in aad commentiga igu reebtaan. Walow ay adag tahay bayaantan commentiga idinkama haay, dhib ma lahan, laakiin marka aa soo niyeystaa inaad commenti ay soo dirtaan, adinkoo duulaay kusoo dego commentiga iska qora, ka dhaqaaqa. Okay, waa mahadsantihiin, khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.